Saddex ka mid a maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday ayaa meydkooda lagu soo bandhigay goobtii xalay dagaalka uu ku dhex maray maleeshiyada Al-Shabaab iyo ciidanka guutada sagaalaad xoogga dalka ee gobolka Bakool oo dagaal fashiliyey weerarkii Shabaab kala hortegay. Dagaalka waxa uu ka dhacay duleedka magaalada Xudur dhinaca galbeed, waa meesha magaalada laga difaaco. Hase ahaatee maleeshiyada ayaa doonayay in ay soo gaaraan difaaca ciidamada. Waxay ahayd xilli dambe oo dadka ay hurdayeen xilliga dagaalka uu bilowday. Taliyaha ururka 175aad guutada sagaal inay ku soo qaadaan magaalada Xudur iyo khasaaraha ay u geysteen.
Allah idin gargaare, garabkiina qabayo, gurigiina seegte. Allah idin gargaare, garabkiina qabayo, gurigiina seegte.
Annagana gashaadiyo gadaliyo hortaadiyo goryahaaga nagae. Annagana gashaadiyo gadaliyo hortaadiyo goryahaaga nagae. Guulgaladiyo waa guri barwaaqo, guulgaladiyo waa guri barwaaqo.
Gabadhaciyo waaberi nimankaa kuleeye hawsha u gurmaanayo. Gabadhaciyo waaberi nimankaa kuleeye hawsha u gurmaanayo. Allah idin gargaar.